That can help people to go around if they have an appointment, trying to make understand if this guy has kids, have problems, they must so and so, we need tomorrow to be a new citizen or a magnet or a public school, any public school, any schools. They can have any schools in which they are a number of the persons that have been contact so that they can understand the parent, in between the parent and the student. That's the school section. And also we have a medical.
So let me start. I agree with that conceptually. I just don't know, what I'm trying to say is, so you're saying two or three people that speak one of these languages. So that would mean that you would need several hundred people for the 100 languages that we speak that have student populations. We would have to find money to hire a significant number of people at a time when we don't have enough teachers and other resources. I think it's a concern. I'll certainly go back and see what they're currently doing and what might be able to be done. I just want to be cautious about saying that this is going to happen when that's something that would have to be approved by the school committee, would have to authorize expending additional money, and there would have to be a revenue source to provide those kind of staffing supports. I'll have to ask them what they currently do. I know what they do right now for special education, because that's mandated by law that translation be allowed, be provided. I don't know what their current situation is with that, so I'll be certainly willing to get back and see if that's something that's possible. I can't, but that would have to be a decision the whole committee would have to make, because they would have to make a decision to cut something else in order to fund that, I guess is what I'm saying. So.
Anigu Soomaaliya ku hadlay inta joogo.
Okay, go ahead.
Imaatinka horta mayorka maanta uu noo imaaday aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Are we a tax full?
Okay, aniga oo ku hadlaya magaca East African Community, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta imaatinka horta noo imaado naga soo qayb gashay shirkan.
I'm talking on behalf of all the community, and I'm happy that you came to us and visit us today for this meeting.
Haddii uu nin madaxa ku yimaado, kolleyba waxaa iska dabiica oo la fahmi karaa in dhibaatooyinka aad qabta aad u sheegata ayaa dabeecadda bini'aadamka isla markii uu degdegaysaa.
Basically, if someone comes for you, like a leader or a president or a mayor, whatever, someone comes to you, you feel that he can, all your needs he can satisfy.
Sidaa darteed, maadaama aan fursad maanta u helnay inuu noo yimaado halkan aan ku wada kulanno, waxaan rabnaa baahiyaalkeena jira badan inaan u sheegno, maadaama in badan laga wada hadlay, haddana in kale oo badan ay sii jiraan inaan waxoogaa ka yar taabtaan doonaya aan u sheegno.
For that reason, we would like today, as your first time to come and see you, we would like to talk all about our needs, although most of the people they talk about.
Haddii waddan cusub aad timaadid ood meeshii kusoo barbaartay ood intaa kula soo ekaatay kasoo tegtid, kolley dhibaatooyin badan iyo caqabado badan baa iskala ayaa jira oo meesha cusub aad kala kulmaysid.
If you come to a new place, a new city, you will see a lot of suffer.
Baahiyaha inta badan waa la sheegay. Inta ugu muhiimsan haddii aan dulmaro waa midda laga hadlay markii koowaad oo ku saabsaneed laysimada dadka laga qaatay oo stateka kale laga soo qaatay.
Excuse me.
Baahiyaha aanu qabnaa midda ugu daran oo number one-ka ah waxaa weeyaan dadka laga qaatay sharciyadii oo guryaha iska fadhiyo, shaqooyinkana si ay ku aadan garan lahaa, midda noogu daran.
Most of our needs, people they talk, but the one of the major thing that we would like to get understand and solve is about the licensing, the driver license.
Waxa ku khasbay inay state kale aadaan oo sharciga halka ay ka soo qaataan iyadoo halkan laga bixinaya, waxa uu sababta ugu weyn waxay tahay dadka oo inta badan aan waxbarasho aan soo marin markii xagga ay joogeen waddankii. Waxa halkan lagu gelayna ay tahay luqadda Ingiriiska ah, luqadii Soomaaliga iyo Sawaaxiligan aysan ku jirin. Waxaa ku khasbay inay state kale aadaan, halkan ayaa ku adkaatay inay ka qaataan. Sidaa darteed ayagoo aan garanayna sharciga waddanka iyo stateka kale u raadsadeen, maadaama ay heli kareen dad afkooda ugu turjuma oo ku bara.
The reason we have to go to another state is that we as a Somali or Burundese, Swahili, the reason we go to another state is lack of interpretation to the RMVs and lack of education.
Sidaas ayaa marka hore ku khasabtay inay state kale aadaan oo halkaa sharci ay ka soo qaataan.
That's why we people they go to get a license, because they can get whatever written Somali, Swahili, Arabic, or interpretation.
Haddii ay u sahlanaan lahayd sida xaggaas ay uga soo heleen oo halkan ay ka heli lahaayeen waxyaalaha serviceka xagga u aadeen, maba ay aadeen marka horeba xaggaas.
If they could find some, like the way that the other states they have like the language in a written or interpretation, no one will waste the Money to go all the way and get the license.
Qaarkooda dhowr sano, 2 sano ilaa 3 sano ay wateen, wax shilla iyo wax accident iyo wax khalad ay galayna ma jirin.
Some people, 3, 4 years ago, when they get their license from Arizona, they didn't have any problem. But now, a lot of people are trying to go and get their license.
Sidii isaga joogeen unbaa maalmo warqado loo soo diray leeyahay sharciyadii waa laydinka qaaday ee kiisi degdega u keena ayagoo waray waayahaynin.
When the RMV, they see a lot of people are coming, getting Arizona license from other states, the people, they send a letter that saying, "You guys, you have to, your license will be cancelled." That is.
Maadaama aad nin dowladda ka socda tahay oo magaalada mayorkeedana aad tahay, waxaan jecelnahay arrintaas wixii awooddaada ay dhantahay oad ka qaban kartid inaad gacan naga siiso, naga caawisid.
Although you care, you are the city, the mayor of the city, if you can help us for that situation.
Arrinta labaad waxay tahay dadka inta badan luqadda Ingiriisiga kuma hadlaan halkaan joogo communitygan.
Most of us, we don't speak English language.
Waxaa jira isbitaallo, iskuulaad, RMV iyo maxaa la dhihi jira welfare, intaba qof noo joogo oo luqadayna noogu turjumo oo dhibaatooyinkeena gudbin karaa ma jiro.
We have a lot of places that we always, every day is our needs, like welfare, hospitals, medical service, housing, schools. Everywhere we go, we don't have Somali or Swahili or Arabic interpretation.
Sidoo kale haddii qofka maxkamad ay arrin ka gasho oo looga yeero, turjubaan ma haysto. Hadda ka hore kiis baan ka qayb galay, qof halkaan maxkamad looga yeeray, turjubaan baa waxaa noogala wacay Boston oo nooga imaaday.
Last time we had a court appointment for one of our community, and we didn't have someone to translate. And we spent a lot of hours to wait someone to come from Boston to interpret.
Waxaan u baahannahay dad turjubaano.